Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa kulan deg dega isugu yeeray hay-adaha ka howlgala gobolka, isagoo kala hadlay sidii loogu gurman lahaa dadkii ay saameeyeen roobabkii ka da-ayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Wariyahayga Xasan Haykal ayaa warkaa inooga soo diray Boosaaso.
Kulankan ayaa ujeedadiis waxa uu ahaa sidii loogu gurman lahaa loona samata bixin lahaa xaaladda adag ay ku sugan yihiin dadkii ku barakacay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ay u badnaayeen dad barakacayaala. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee maamulka Puntland, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Waxaa laga magacaabay halkaa guddi shan xubnood ah oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Shanta xubnood oo dabagal ku samayn doona shaqooyinkii iyo qorshayaashii loo ballamay meesha loogu ballamay. Waxaa la diray tiimam kale oo hoose iyo hay-adihii oo laysku daray oo loogu talagalay inay goobihii iyo meelihii wax ka dhaceen inay tagaan soona arkaan. Sidoo kaleeto waxyaalaha shirkii iyaguna ka soo baxay in dad badan oo reer Boosaasood iyo dad badan oo gobolka Bari ahba ay barnaamij ka cabanayaan in roobabkii iyo roobabkii da'ay ay saameyn ku yeesheen. Iyagana waxaa lala socodsiinaya inay guddigaas la soo xiriiraan oo hogaamin doono gudoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in 400 oo qoys ay u rareen goob ay dowladda u qorshaysay oo ku taala jidka 30-ka.
400 oo qoys oo kaleetona insha Allahu haddii aanu meel weyno iskuulladaannu dejin doonnaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah waa waajibna saare markay xaalad tan oo kale timaaddo inaannu dejinno dadku. Ilaa waa aad bay u farabay, ilaa 4000 oo qoys bay gaarayaan. Siday u kala liitaan baanun hawsha u wadnaa. Waxaana ugu daran labada kaam ee Boqolka Buush iyo Torobora. Waxaan leenahay walaalayaal, saacaddan aan hadda taagannahay gurmad baa lagu jiraa, cashasiin baa lagu jiraa, wax allayo wixii la qaban karo, bustayaal in la keenaa lagu guda jiraa, in hu la keenaa lagu guda jiraa. Waxa weeye cid kasta waxay heli kadho. Dawladdu gurmadkeedii way qaadatay. Madaxweyne ku-xigeenka guddigu magaca guddigu waa nala soo xiriireen. Insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan baan guddigaa u sugaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa shalay guddi u saaray dadkii ay waxyeelada gaarsiisay duufaanta Gati. Khasaaraha dhimashada ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay gaarayso 8 qof oo u dhashay dalka Yemen. Waxaa lagu laayahay doomo kalluumaysay xeebaha bari ee Puntland. Ilaa iyo 700 oo qoys oo xoolo dhaqato ah ayaa ku xoolo beelay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobolka. Boosaasona 12,000 oo qoys oo ah dadka deegaanka iyo barakacayaasha ah ayay roobabku saameeyeen. Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.